Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Aqalka Sare ku yeeshay kulankii 32aad ee kala fadhigii lixaad, iyadoo kulankan uu shir gudoominayo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu weheliyay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka sharciga duulista rayidka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa horyimid Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay wasaaraddu uga hor akhriso warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka duulista rayidka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa senatarada ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka.
Waxaan runtii aada uga mahadcelinayaa xildhibaanada Aqalka Sare juhdiga ay geliyeen in maanta uu qabsoomo kulankan, iyaga oo shaqooyin kala duwan ku maqnaa oo halkaasi maanta isugu yimid shaqooyinkoodii kale intay fasax ka soo qaateen. Maanta halkan waxaan u taagannahay in aan sharciga civil aviationka, hay'adda duulista rayidka, inaan maanta akhriskiisii koowaad halkan ka soo gudbino. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotiin, sharcigani waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaan bilownay 2017-kii ka shaqeyntiisa, iyadoo hore ay u wadeen wasiiro hore ay hore u soo wadeen. 2017-kii waan soo dhammaystirnay, ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii. Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaalla. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay'adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu ku soo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay'adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay'ado kala qaban jireen oo maamuli jireen, ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay ku soo dhacdaa khasnadda dowladda ayay ku soo dhacdaa.
Dhinaca kale, maareeyaha hay'adda duulista rayidka ayaa ka hadlay ajendaha kulanka.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee sharafta leh, guddoonka Aqalka Sare, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, hadalkii oo dhan waxaa dhameeyey wasiirka. Sharcigani keliya anoo pointiga toos u aadaya because of waqti badan aana sugayseen oo aan idinka mahad celinayno. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed marka hore waxay la daalaa dhacaysay in hawada Soomaaliya ay soo celiso. Hawadii Soomaaliyeed maanta gacantiina ku jirtaa, laakiin sharci ma leh. Hawada Soomaaliya haddii aan idin kala dhigo, waxay isugu jirtaa qeyb xornimadii Soomaaliya ay u lahayd oo waddan kasta adduunka ay u leeyahay. Waxaa jirta qeyb ka dheeriya oo 1960-kii markaa xornimada qaadanaynay ay hay'adda caalamiga ee ICAO noo delegate garaysay oo ay annaga mas'uul nooga dhigtay. Qeybtaas oo ah qeyb weyn, dhaqaalo fara badan naga soo galo. Adduunku wuxuu noo haystaa inaan sharci u hayno, aan ku dhaqno, aanan ku hayno, kaasoo hadda hortiina yaalla. Airport Soomaaliya ku yaalla oo maantay shahaadada airportada ku shaqeeyaan leh ma jiro. Laysanka uu wasiirku sheegay, shaqaalaha xitaa hagaya diyuuradaha laysan ayay ku hagaan, injineerada dayactiraya diyuuradaha laysan ay hay'addu bixiso ayuu maaragtay ay ku howlgalaan. Iskuullada aviationka oo tababarka bixiya laysan iyo shahaado ay ku shaqeeyaan u baahan yihiin.
Dhammaantood hal xaboo gacanteena ku jiraa ma jiro. Airportada aan ku shaqaysana dhammaantood standardka caalamiga ah way lumiyeen. Kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami haystaa ma jiro. Wuxuuna ku xiran yahay in sharcigan aan helno, kadibna aan ka howlgalno. ICAO adduunka audit ay ku samaysaa in adduunka meesha diyuurada ama ka kacayso ama diyuurada dad qaadaysaa ay ammaankeeda safety ahaan uu sugan yahay, laguna aamini karo naf iyo maal. Maanta Soomaaliya waa wadanka keliya ee aan ICAO audit ku samayn. Haiti ugu dambeysay adduunka, 2015 lagu sameeyey. Annaga mar walba waxaan codsanaa in dibna loogu dhigo, waayo shuruucdii aan kow auditku nooga bilaaban lahay ma haysano. Marka maanta haddii ICAO intay audit soo qaado garoomada Soomaaliya mid kamid a ay kasoo degto garoonka, ayadoon qof la hadlin, calaamad cas ayay ku buufine waana ka tegay. Micnaheedu uu yahay safe ma aha, lamana degan karo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.